Maasha Allah dumaashi buu igu yidhi.
Haya.
Caawo quruxdaadu cirkaasay marasaa.
Oo iimaanka laga qaado, maxaa quruxda tusay waa aroose. Haya.
Alla sidaan u farxay. Cabdiqaadir oo cabaar saan u fadhinay u fadhinay u fadhinay oo xaggan un baan eegayo, markaasaa waxaan arkay iyagoo gacmaha is haysta. Intaan iskala garan waayay baan hal mar annaga gacantiisii kale la soo boodin, sidaa gamcaha u dhex gashtay anna gacantiisii baan qabsada.
Yaa.
Hal mar baan anna gacantiisii qabsada.
Ma arooskii?
Haa.
Gacmahaad gacmaha u gelisay?
Borobiyo tabtaa aad samaysay baan sameeyey.
Waa wareey, adkaata wallah. Haya.
Markaas sidan iisoo eegay, markaasaan ku iri, "Axmedow, sawirka eeg sawirka." Labadaydiiba gamcihii buu saa noo haystaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa dumaashidii. Haystaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa dumaashidii. Haystaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa dumaashidii. Adduun kale aroos kalean joogaa, arooskaygii baan joogaa. Waxbaabaan iska sasawiranayaa anigii Axmed oo saa isku haysana ee sawirna la sawirayo, maxaan ku idhaahdaa, taashka mardhow waxaan leeyahay mardhow aan keega afka isku gelin doono. Sawiradan inay aniga igu dhacayaan maanaa arkaba gabadha halkan fadhida.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wata kaygiina ku qabsatay. Waxaaba kuu sawiran ba Axmed oo kayga afka kuu gelinaya.
Haa.
Ugaasa ma dhididid markaa?
Saasaan u haystaayo. Mar dambe wuxuu igu yidhi, "Dumaashi." Markaasaan ku yidhi, "Hee dumaashi." Markaasuu yidhi, "Haye, waan yar kacanaa." Markaasaan ku yidhi, "Haye." Haw baa la yidhi anoo sidii u haystaa.
Haya guys, codku caadi maanu hayn. Qofbaa soo qoraya codka Ugaas oo gogo'aya. Aniga caadi uu ii yahay. Haya, markaa Imse meeloodba ka dhididaysaa ugaaso?
Soo sheegay. Cabdiqaadir, maya, gebigayguba yacni hawe kalaaban joogaaba. Waxyaalaaba niyadayda iisa sawiran, waxbaaba iisa sawiran, waxaa ii isagoo keega afkii gelin doona, inuu isagoo mar dhow intuu ila kaco ila ciyaari doono, isagoo waxyaalo fara badan.
Haya.
Halkaa markay maraso ayaa maxaan ku rahdaa lasoo kacayo, haa dumaashi soo kac. Adigu dee dadkuba markay wada ciyaarayaan asxaabtoo dhan dee gacmaha waa isqabsadaan, dhib looma arko. Gacantii sidii baan u haystaa, gabadhii sidii buu u hayaa. Maxaan ku idhahdaa, halkiiba adigu la iska ciyaaray, cabaar baa la iska fadhiistay. Cabdiqaadir wuu iska kay furfuray markaa.
Yaa.
Adigu wuu iska kay furfuray, iska soo fadhiisanayo. Mar aliya markii waqtigii keega hadday adkaanaysaa haddane.
Adkaatay, isagaa isa kaa furfurayba qacdan, adigu maba xishootidba. Haya.
Wuu iska kay furfurayoo markuu fadhiisanayay baa la iska kay furfurayoo adigu xilligii keegaa la gaadhayo, keegii markay afka isku geliyeen unbaan anna intaan la booday baan idhi, "Sug sug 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 Axmedow, sug dumaash." Intaan la booday baan anna afka u geliyey. Markaasaan intaan qaadadii haddana fargeetidii ku qaaday keegii baan ku idhi, "Ho, anna markaygii weeyaane."
Yaa.
Anyway, isna afku ii geliyey.
Ilaan ceeb looma dhinto. Markaasi hadha waxaa ku odhanaya rag iyo hablaha xishooday ku odhanaya. Yaa. Hablaha iyo ragga markaasi hadhow ku odhanaya hablaha xishooda. Ma kuwaasaa xishooda, maca arooskii ka xishoon waayey. Afkaad u gelisay suu afka kuu geliyey?
Afku ii geliyey, ha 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 dumaasha anna. Markaasuu yidhi, "Keen." Markaasuu afka ii geliyey.
Hay, maxaad dareemaysaa marka?
Dee wax hawo kalaaban ku jiraaba inuu aniga dee yacni arooskaygii baaban u haystaaba.
Fii cuncun kasiir.
Aad iyo aad.
Haya.
Cabdiqaadir, halkaa markay marso gurigay adigu la iskaga arooska laga soo dhamaa, hoteelka laga soo dhamaa. Cabdiqaadir waa aniga idhi aniga la joogaya toddobada cisho ee toddoba baxa.
Adkaatay, bele kula joogtiyo baas. Ugaaso ma soo dhaweysanaysaan wixii hadda ka dambeeya guys? Ugaaso arooskiina ma uga yeedhaysaan? Arooskayga ugama yeedhayo, qosolka uga yeedhaya oohinta. Walee ugaasa way idinka qaadaysaa billey, maba xishoonaysaba. Ku soco, arooskii waxaad tiraanaa raacaya.
Haa, anaa raacaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkii habeenay u horeysay markaan raacay aan ka dhammaan waayay, gaw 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 dumaashi, maxaad u baahan tihiin? Ina adeer, maxaad u baahan tahay? Albaabka daqiiqad daqiiqad markaan ugu garaacay habeenkii.
Ma qolka hurdada ku garaacaysaa?
Haa.
Masiibo watan. Haya.
Mar alihi markaan is idhaahdo iminka injirta la iska qabanaya baan idhahdaa, "Gow gow gow dumaashi, maxaad u baahan tihiin? Ma cashayseen? Weelkii awal ma idinka guray? Koobka halkaas waxaa yaalay, jeegii kanabiyo idinku soo shubee. Caanihii horta ma laguu soo marba shay baan xasuusanaya weydiinaya Cabdiqaadirow.
Ugaas waxaad ii sheegtaa Ugaas, waxaad ii sheegtaa, markay guur albaabka soo xidhaan ma guurguurataa oo ma dhegaysataa?
Salaadii subax baa lagu gaaray. Balaayo intay i kiciso.
Guurguurataa oo ma dhegaysataa?
Balaayo intay i kiciso.
Guurguurataa oo ma dhegaysataa?
Balaayo intay i kiciso. Waagi baa baryay saan kolba u weydiinaya, biyo ma rabtaan? Maxay ma rabtaan? Ma idinka dhammaadeen? Awal ma cashayseen? Caanihii hooyo keentay halkaa ma yaalaan?
Haya,
Caanihii ma bahalkiyeysteen?
haya, haya,
Maxaad u baahan tihiin? Maxaan idiin keenaa?
Haya,
Cabdiqaadirow, salaadii subax awalna xilli dambe arooska laga soo daray, salaadii subax baaba caadi loo aadamay, waaba iftiinkii baa daaqadaha ka soo galay.
Haya, saad ugu garaacaysid?
Saan ugu garaacay. Adeegii baan doonayaay. Soo bax in adeer bebebebe way soo baxday iyadoo gabadhi yaaban oo xiiqsan. Cabdiqaadir, adeegii baan doonay, adeegii intaan ku maqnaa bay hooyo wacday.
Haya.
Hooyo ay ku tiri, kaala qoftan iga kaxee. Xalay kamaan seexane.
Yaa. Ma hooyadaa baa wacday?
Hooyo wacday, ee hooyo ii war Khayre, ee hooyo kaalay bal. Ugaas wax ka siiya garan maayo, bal kaala iga kaxee.
Haya. Oo kaale adii qac baa kaa yeedhisa maanta dhane. Imisaa ku farxday qacda ugaaso?
Qacdaa unbaa iga yeedha aniga. Laakiin dhib uma arko. Anigu muhiimadda waa Axmed ma arkay.
Mar weligaa marna gaari ma ka dhacda?
May.
Kiniin ma qaadata? Wax kiniina ma kuu socdaan?
Maya, maya, kiniinna ma qaato.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa hooyo waxay ku tiri ina mariyo gabadhi. Markaa hooyo ii sheegtay, hooyo waxay ku tiri ina mari bay ku tiriyo supermarketka iyo reerkii waa kuu baahane. Adigu lay kaxeeye, khasab baa laygu kaxeeyey.
Haye.
Khasab haddii laygu kaxeeyey iska tegayo habeenkii laba indhood iskuma keenina dambe. Allah, cid albaabka kugu gargaraacaysaa ma jirto, cid daaqada ku garaacaysaa ma jirto, cid markii ay
Maxaa u sawiranaya baas qoftan? Yaa.
Cid markii ay maaragtay koolka markay qabanayso cid ka khalkhalisaa ma jirto. Sug sug sug, hadda waan ka khalkhalinayaa. Telefoonkii baan la soo booday oo aniga nambarkeedii garaacay. Telefoonkaad garaacday wuu xidhan yahay, fadlan mar dambe. Balaayo kugu dhacday na maxay u xidhatay?
Astaqfirullah. Waryaa habla, masan baa idin dambeysay. Shaw. Masana idin dambeysay. Ilaahay baa idin gargaaro oo idin ducaynaya kullaani. Ku soco.
Talo telefoonkay ka qabanaysaa ma iPhone 15 ba ma 12 ba baaba? Anaa haddana isku jawaabaya. Now waxa weeyaan oo iPhone 4 sheeko walbase 15 ay ku qabanay naagtaas. Markaasaan kiisii haddana la soo booday, kiisii baan wacay. Saa waa xidhan yahay. Ilaahay waxaan idin bari hor la isku kiin mari, maxay telefoonada u xidheen? Habaar idinku dhac. Naku maxaa telefoonada u xidhxidhaya? Cabdiqaadir, waan joogi kari waay, nolosha way igu adkaatay, nolosha way waan silcay.
Acuudu.
Yacni gabadha markaan arkay isaga baa iga dhex muuqanaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhi maalinta dambe hooya nag waa ii diiday, supermarketka furihiisa la ii dhiibay, orod orod, camalaan baa ku haystay, camal anaga kuu samaynane. Cabdiqaadir oo gabadhii iska toddoba baxday oo maalinkii toddoba baxday hooya u qada karis.
Haya. Subxaan Allah.
Hooya u qadi karisay, guriga loogu qada kari maadaama gurigayga gabadha ku soo kortay. Toddoba baxoodii hooya u qada karisay, qadadiiba halkan. Cabdiqaadirow, waa jaanis aniga markaa. Anigu no face, waa jaaniskayga. Axmed baa imanaya maanta.
Haye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Calaykum salaam. War Maxamed Amiin gal saaxib, balaa ka dhex qaylinaysa. War Maxamed Amiin gal.
Walaal, bal adaa arkaya muud.
Balaa ka dhex qaylinaysa. War Maxamed Amiin gal.
Walaal, bal adaa arkaya muud.
Bal adaa arkaya muud.
Jaanis weyn bay maanta ii tahay markaa.
Haye.
Aniga kuri hooyo hadda markay qadeeyaan markiiba miyay noqonayaan markaa? Markaasay tiri maya.
Ya.
Hooyo markay qadeeyaan markiiba miyay noqonayaan?
Haye.
Markaasay tiri maya, cabaar baan la joogay. Hooyo cabaar hayna la jooga, ilaahay baan kugu dhaarshay. Haye waayahay, dadka ha dhibi. Haye waayahay.
Haye.
Cabdiqaadir waa aniga maxaan ku dhahdaa aan sidii qadadii wixii baa la soo dhigdhigay, miiskii baa la soo buuxiyey dhag, atoorihii iyo tirshadii waa yimaadeen.
Mase sii labistay markaa?
Aabo waa joogaa. Waan labistay, laa ilaaha ila Allah, xaggaana u labisanay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hal mar ayaa qadadii markii la soo fadhiistay ee la qadeynayey, marka aabaa la qadeeyey oo maaragtay aabo markuu cabaar in yar la qadqadeeyey markiiba wuu iskaga kacay, wuxuu yihi haye waayahay, wuu xishoonayaa dee waa sodonkiyo. Hooyana wayba diidayba, wallaana la qadeyna waa fadhiisanan bay tiri. Anaa markaa la qadeeyey.
Haye imaala.
Cabdiqaadir halkan aan ka booday, isaga agtiisi baa waan fadhiistayba. Hoo dumaashi, kan hilibkan yar afka muxuu kaliya, dumaashi hilibka yar may waa mahadsantahay dumaashi. Hoo maxay aduu cabaar markaan la qalqadeeyey aan agtiisa fadhiistay ayaa Cabdiqaadir oo adigu iyadiyo hooyo wada sheekaysanaya ayuu soo baxay Axmedo. Markaasuu yidhi suuligii ama musqushii waa xageeyo, kaana dumaashi gacanta intaan qabtay baan horgeeyey, waa kan dumaashi.
Gacantaad qabatayba?
Haa.
Isagu isii daa xitaa kuma dhahayo?
May, imuu odhanin.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso hadday adkaanasaaye halkanaan ka cararaye.
Maanta wallah.
Taxi baan qaatay. Gabadhii hooyo halkan la sheekaysanaysa ayaan furaheedii qaatay.
Yaa.
Furihii gurigoodaan qaatay.
Iyagoo gurigii jooga. Iyagoo gurigii jooga. Iyagoo gurigii jooga.
Qaadir oo fadhigii baan galay, hurdadii baan galay, waxaa iisoo sawirmay anigii Axmed oo halkan ku sheekaysanana, anigii Axmed oo halkan jiifna, anigii Axmed oo filinka daawanana. Mar aliya markaan TV-gii imaaday muraayadii halkan taallaa ayaan bahalaada intaan qaaday anoo iska isle dee halkaas haddaad soo fadhiisataan haddeer bisto yaroo fudud wada huwataan, filinkaa wada daawataan, filin hebel wada geysataan. Hal mar baan bahashi muraayadiiba leedku kiciyay, halkaasaba ka soo goday, gidaarka waaba dhacday, waa jabtayba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi tan waa yaab dhaaftay wallah. Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii baan saa u weegeegay, gurigii baan weegeegay, isagii baan sugay, waa intaasuu yimaadaa aad wax walba u sheegtid maanta. Isagii markaan arkay inuusan imaanaynin ayaan guriga gebigiisiiba gaas ku bilbilay, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Guriga gebigiisiiba gaas baan ku bilbilay.
Ma gurigaa gubaysaa?
Haa. Sariirtii qolkii hurdada markaan galay baban gaasta ku bilaabay basaa ugu soo shushubay, halkan ka baarday, qolkii kale, qolkii kale, kii kale, kii kale, daaradii meel kasta gaasta markaan ku soo shubayna kabriid baan ku soo shiday, albaabka aan yar dhalatay waan soo xidhay, waan iskaga baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gurigii oo ololaya, gurigii xabad, gurigii cusba xabad lagama saarin horta.
Haye.
Gabadhii intaan u tegay waan ku uri gurigii miyuu gubtay? Haa, dee kaale caawa xaggan iska joog, gurigan iska joog, isaguna wuu ku soo booqbooqanayaaye.
Yaa.
Iskaba joog baan ku uri guriga.
Ilaahay qumayo sano kalan kaa magan galna. Haye.
Cabdiqaadir guriga reerkuu ka gubtay, gurigii may jooginina gur intuu maaragtay gurigiis guriga ugu yimi buu qaaday, gaarigiisa ku qaaday, guriga hooyadii buu geeyey. Wuxuu yidhi halkan aan caawa joogan, yacni wuxuu geeyey baan leeyahay hotel. Wuxuu ku yidhi intaa hoteelka Ayaynu maaragtay dhowr cisho iska jooganaa inta maaragtay aanu cusubnahay arooska nahay. Kadibna guriga hooyo ayaan ku keenayaa. Maxaan ku dhahdaa, xataa dhar uma baxsan dee reerka. Shay dhara uma baxsan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaah waan kaa magan galnaa. Haya.
Cabdiqaadirow, anna markaa arkay hotel bay degeenaa, haa. Oo hotel bayba degeen, haa. Cabdiqaadirow, halkan aan ka orday hooyo karoorad yar oo dahaba ay lahayd siday u dhanayd baan qaatay. Magaaladaba waa kaan babaxay.
Kaloorad dahab oo hooyo lahayd baa hadda.
Haa.
Haya, waase tuugnimay ku darsata. Haya.
Dahabkii baan qaatay, waan baxay. Cabdiqaadirow, waan tahriibay markaa.
Alxamdu lilah. Haya.
Waxaan sidhi intaa in ka badan ninkan maalin kasta maalinba maalinta ka dambeysa markaad aragto jacaylkiisa iyo xanuunkiisa uu kugu sii siyaadayaa, iska bax.
Haye, alxamdu lilah. Imsaa farxay markay tiri waan tahriibay? Anuu kulli waa ku farxay. Ku soco. Guys, inoo sheegaray shaashadan inoo garaaca intaan weli sheegarayna sheer noogu qabta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkii baan ka baxay, waan tegey, waxaan tegey Libiyan sidii ku tegey. Ilaahay baa adigu ii fududeeyey intaas. Waan idin dul marayaa safarkaa dheer ee maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baa ii fududeeyey, waan tegey, Yurub baan tegey.
Ilkahaagi ma qabtaa?
Ilkahayga way dhammaystiran yihiin, haa. Cabdiqaadir oo dahab fara badan fara badan fara badan bar baa iiga soo hadhay. Yurub markaan galay, Yurub ismaan dhiibin, maan sii jooginine. Waxaan tegey oo baasaboor shabahan ku baxay, nin baa i kaxeeyey oo waxaan tegey Canadan ka baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Canadaan tegey.
Hadda Canada iyo America maxaa dadka sheekooyinka soo dhiiba ku ururiya inta ugu xunba? Ilaa hadda waa fahmi lahay. Weliba America khaasatan. Dadka waalwaalan ee sheekooyinka soo dhiiba waa America u badan yihiin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo Canadaan tegey. Canada haddaan muddo joogay, si fiican baa markiiba maaragtay sharciyada dadka markiiba waa la siinayay waqtigaa. Si fiican baa laysoo dhaweeyey, sharcigii baa lay siiyey, iskuulkii baa lay geeyey, guri baa lay geeyey. Maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, kaala iska arag.
Haya.
Cabdiqaadirow, sababta maaragtay aan Canada u tegayna, inta badan Soomaalida jecel America iyo Canada.
Haya.
Cabdiqaadirow, muddo markaan joogay ayaa nambarkii Axmed soo wacay.
Yeah, oo kama harinba.
Oo saan u hadhaa isaga dartii baan halkaa u maray.
Qumaya is not easy. Haya.
Axmedow, ii wara, see tahay walaal, waa lagu waayay, see tahay dumaashi, dumaashi aniga horta ha igu odhanin.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, maxaa dhacay? Markaasaan ku idhi, ma og tahay inaan intaasoo dhan anigu aan dartaa u xanuunsanayo jacaylkan kuu qabo?
Yeah.
Waan ku jeclahay, jacaylkaaga halkaa isoo mariyey, sidaa darteed baan kaaga soo dheeraaday, kaaga soo fogaaday.
Imaan soo dhow.
Adduunkan kugu jeclahay intaasoo jeer intaas sidaa anigu kuu soo dhaweynayey supermarketka maalintii anigu waan kaa helay, waa kan. Marka marka aniga dumaashi, kelmaddaa dumaashi iga daa.
Haya.
Gabadhaas in adeer aan maadeerka nahay ayadaa maaragtay i dhacday, ninkaa rabay bay iga qaaday. Markaa kelmaddaa iga daa, waa necebahay. Waa kii wuri, bal waayahay, ii warano, isdejiyo, khayr bay noqonaysaa, maxaa kugu dhacayoo waa tagtay, waa lagu waayey hooyiyo, maxaan kuu dhahdaa? Haa baan ku, laakiin hooyo alxamdulilah waan la soo hadlay, haddana Kanadaan joogaa.
Haya. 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 Weligii jooga waxaan maqli jiray inan baa lacag ii soo dirtay. Weligii aniga inaan lacag imay soo dirin. Yaa maxay raamiin baa dalo. Waxaan ku weydiiyey hablo, weligii nin aad la sheekaysataan oo weliba xaaslaa lacag ma u diri leedahay? Lacag ma u diri leedahay ninka? Queen Doll. Thank you my queen. Lacag ma u diri leedahay? Ma u diri leedahay oohinta uma direen waa qosolka. Dadkan xaggee ku nool yihiin talow? Haye.
Ku soco, ugaaso.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa.
Haye.